Halkani waa Waddanka TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid a Genaraal Odowaa Yuusuf Raage oo aan si aan caadi ahayn uga soo muuqday dagaalkii magaalada Guriceel ka dhacay. Saraakiil sarsare oo wax badan dagaalada kusoo jiray ayaana aad uga yaabay, bilado ayaana laga yaabaa in lagu siiyo qaabka uu u maareeyay dagaalkaasi. Hogaamiyaasha ururada siyaasadda ugu awoodda badan Puntland waxay gaareen heshiis dhabarjab ku noqday Siciid Deni, hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland. Ciidamada dowladda waxay howlgallo qorshaysan ka bilaabeen gobol dhaca bartamaha Soomaaliya oo laga shakisan yahay inuu saldhig u noqon karo ururka Ahlu Sunna ee looga adkaaday gobolka Galgaduud. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkayage. Aan ku bilaabo. Genaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka xoogga dalka, waxa uu si aan caadi ahayn u maareeyey dagaalkii ka dhacayay magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Saraakiil sarsare oo ku sugnaa magaalada Dhuusamareeb, islamarkaana qayb weyn ka soo qaatay dagaallo waaweyn oo Al-Shabaab looga saaray gudaha dalka iyo sidoo kale dagaallo dowladdii militariga Soomaaliya ay gelaysay, ayaa waxay si aada ula yaabeen generaalkan dhallinyarada ah iyo qaabka uu u maareynayo dagaalada kala duwan, waxaana laga yaabaa in bilada uu ku qaato. Genaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa waxa uu tegay gudaha dowlad goboleedka Galmudug, isagoo ka degay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedkaasi. Kulamo gooni gooni ah ayuu la yeeshay madaxweynaha dowlad goboleedka iyo sidoo kale xubnaha kale ee dowlad goboleedkaasi, waxayna isla meel dhigeen qaabka ugu macquulsan ee loo soo afjari karo hogaanka ururka Ahlu Sunna. Odowaa ayaa waxa uu sheegay xubnahan hogaamiye dowlad goboleedka Galmudug in muhiim ay tahay in dadka shacabka ah ee ku nool magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud dagaalkani uusan ku yeelan wax saameyna, islamarkaana laga taxadaro qaabka ugu macquulsan ee saameyntaasi meesha looga saari karo. Genaraal Odowaa ayaa sidoo kale waxa uu ka dalbaday xubnahan inay kasoo fakeraan qaabka loo hirgelinayo in dadka shacabka ah guud ahaanba laga saaro magaalada Guriceel, si dagaalku u noqdo mid u dhexeeya dagaalamayaasha ururka Ahlu Sunna ee aaggaasi ku dagaalamaya iyo sidoo kale xubnaha kala duwan ee sidoo dowlad goboleedka Galmudug iyo ciidamada dowladda. Arrintan ayaa noqotay culays soo food saaray hogaanka dowlad goboleedka Galmudug, islamarkaana waxay ahayd su-aalo jawaabo rasmiya aysan u heli karin, iyagoo ka fekerayay qaabka dadka shacabka ah ee boqolaalka kun ee ku nool magaalada Guriceel looga saari lahaa gudaha magaaladaasi. Taasi waxay noqotay jawaab fudud oo mar kale uu hordhigo shakhsigii su-aasha weydiiyey oo ah Genaraal Odowaa Yuusuf Raage. Arrinta uu hordhigay ayaan ah in ciidamada dowladda gebi ahaantood ay ku baxaan magaalada Guriceel, islamarkaana ay fadhiisanayaan jihooyinka kala duwan ee magaaladaasi, iyagoo maalinba maalinta ka dambeysa kusii siqanaya oo kusii durkaya magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Genaraal Odowaa ayaana waxa uu sheegay arrintaasi inay noqonayso mid cabsi iyo baqdin ku abuurta dadka shacabka ee ku nool gudaha magaalada Guriceel, islamarkaana taasi waxay qasbaysaa in maalinba qayb ay qaxdo, iyadoona si toosa looga dalban inay isaga baxaan magaalada. Arrintaasi waxay ahayd arrinta sida weyn u soo jiidatay hogaamiyaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, oo isagu si aan ka gabasho lahayn arrintaasi qalinka ugu duugay. Waxaana la amray guud ahaanba ciidamada dowladda in la diyaargareeyo ayna u diyaargaroobaan dagaalka dhana ururka Ahlu Sunna. Saraakiisha ayaana ciidamada waxay ka dhigtay kuwo heegan u ah inay qaadaan mar walba gulufka loo baahdo, waxaana lagu amray qidad uu soo dejiyey Genaraal Odowaa Yuusuf Raage in sida ay tahay saraakiishu ay u fuliyaan, waana in ciidamada dowladdu ay geesaha ka fadhiistaan magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud, iyadoo si toosa xubnahaasi ay u qaadeen tallaabooyin wax ku ool ah oo meesha looga saarayo sidii looga daadgurayn lahaa dadka shacabka magaaladaasi. Arrintu sidii la filayay ayay ugu dhacday generaalka, waxaana guud ahaanba magaalada isaga baxay dadka shacabka kadib markii maalin walba ciidamada dowladdu ay ku soo dhowaanayaan gudaha magaalada, ururka Ahlu Sunnana ay dhufayse ka samaysanayaan xaafadaha kala duwan ee magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Ugu dambeynna, marka shacabkii ugu badnaa isaga baxeen magaalada Guriceel, islamarkaana ay ku soo hareen dad aad u tarayar, ciidamada dowladda ayaa dhufaysyada Ahlu Sunno ugu daatay. Taasina waxay sababtay in dagaal xooggan uu ka dhaco gudaha magaaladaasi Guriceel. Dagaalka.
Ayaana waxa uu ahaa mid aan waxba la isku reeban. Dagaalkaasi ayaa waxa uu sababay in ay ciidamada Ahlu Sunna ee hubeysan ay ku ururaan xaafadaha waqooyi ee magaalada Guriceel, gaar ahaana aagga loo yaqaano jaamacadaha. Taasina waxay sababtay mar kale generaalku inuu ka codsado ciidamada dowladda in qidada ay bedelaan, islamarkaana waxaa laga dhigay tallaabooyinka ciidamada dowladdu ay qaadayaan inaysan inta badan weerar toosa ku qaadin xubnaha ku sugan aagga jaamacadaha, maadaama ay galeen goobo muhiima, dhismayaashooduna ay yihiin kuwo halis ku ah dadka weerarka ah. Waana aag dhisan oo isku dhow oo ah jaamacadda xoolaha ee magaalada Guriceel, isbitaalka ugu weyn magaaladaasi ee loo yaqaano Starlin, iyo iskuulka magaalada ee Ma'muum, iyo mid ka mid ah ceelasha biyaha laga cabo ee magaaladaasi. Aaggaasi oo ah goob muhiim u ah bulshada, islamarkaana sidoo kale ay adag tahay in si toosa qofka weerarka u galo, ayaa la sheegay in ay ahayd waxyaabaha inta badan la qaadayo. Aagagan oo difaacyadoodu adag yihiin ayay galeen, taasina waxay sababtay in laga dalbado ciidamada dowladda in ay go'doomiyaan kooxdan, waxaana laga xidhay guud ahaanba goob walba oo loo arkayay inay ka heli karaan dhinacyo kala duwan oo gurmad ah. Waxaa sidoo kale mararka qaar ciidamada dowladdu ay ka jareeyeen xubnahan biyaha, walow saraakiisha qaybtood ay codsadeen in aan laga jarin ururkan biyaha maadaama ay yihiin dad nafla ah. Taasina waxay sababtay in ugu dambeyn biyaha loo sii daayo, waxaana markii ugu dambeysay ay keentay naftu inay isaga baxaan magaalada Guriceel, islamarkaana ay dalbadaan in magaaladaasi ay si toosa u faarujinayaan, dowladduna gacanta ku dhigayso. Arrintaas ayaa waxay noqotay arrin aad uga yaabisay xubnaha iyo jenaraallo waaweyn oo dowladda Soomaaliya ka tirsan. Jenaraal Indhaqarshe, taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka oo waayajoog dagaal ahaa, iyo sidoo kale Indhacadde ayaa qayb ka ah xubnaha ku sugnaa magaalada Dhuusamareeb ee aadka ula yaabay qaabka uu jenaraalkan da'da yar ee Odawaa uga soo dhalaalay mas'uuliyaddaasi. Hogaamiyaasha ururada ugu awoodda badan Puntland waxay gaareen heshiis dhabarjab ku noqday Siciid Deni, hogaamiyaha dowlad goboleedka Galmudug. Hogaamiyaashan ayaa waxay si toosa u gaareen heshiis ay meesha kaga saarayaan awoodda urur siyaasadeedka ka ah waa ururka xukuumadda Puntland ee uu hogaamiyo Siciid Cabdulaahi Deni. Ururkan ayaa waxa uu doonayay inuu helo aqlabiyadda iyo kuraasta kala duwan ee ka soo baxaya magaalooyinka doorashada lagu qabtay, balse ururada kale ah Mideeye iyo sidoo kale Sinaan iyo Cadaalad ayaa waxay heleen xubnaha ugu badan ee magaalooyinkaasi. Taasi waxay sababtay in ay wada hadlaan iyaga iyo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana isla meel dhigaan qaabka ugu macquulsan ee meesha looga saarayo ururka uu hogaamiyey Siciid Deni ee loo yaqaano Kaah. Ugu dambeynna xubnahan ayaa waxay yeesheen isbahaysi siyaasadeed. Labadan urur ayaana waxay hadda si toos ah u maamulayaan golayaasha deegaanka ee saddexda magaalo ee Puntland doorashadooda laga qabtay. Xisbiga Mideeye ama urur siyaasadeedka loo yaqaano Mideeye oo uu hogaamiyo Generaal Diyaano ayaa waxa uu hogaamin doonaa islamarkaana qaadanaya guddoomiyaha magaalada Qardho iyo sidoo kale maamulka guud ee magaaladaasi, halka Ayli Ufeyn ay qaadanayaan ururada waa ururka Sincad oo uu hogaamiyo Injineer Jabiye, waana ururka la magac baxay Sincad oo la macno ah sinaan iyo cadaalad, kaas oo doonaya in uu hogaamiyo saddexdaasi magaalo. Balse Siciidani ururkiisa ee loo yaqaano Kah ayaa u muuqda mid waagu ku baryay. Siciid Cabdulaahi Deni ayaana hadda waxa uu ka fakerayaa tillaabooyinka uu qaadi karo iyo qaabka ugu macquulsan ee mar kale uu uga soo dhalaali karo hogaaminta dowlad goboleedka Puntland. Taasina waxay u muuqataa in hadda uusan qaadi karin wax tallaabo ah, taas beddelkeedna uu ku ekaanayo inuu u tartamo madaxtinimada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliyana markan waxay si toosa u bilaabeen howlgallo qorshaysan oo ay ka fulinayaan gobol dhaca bartamaha Soomaaliya oo laga shakisan yahay inuu saldhig u noqon karo ururka Ahlu Sunna ee looga adkaaday gobolka Galgaduud. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa howlgalladoodan waxay si toosa ugu bartilmaameedsanayaan goobo ay ka mid yihiin magaalada Matabaan iyo deegaano hoos yimaada Beledweyne. Deegaano hoos yimaada ayaa sidoo kale howlgalladan si toosa looga sameynaya.
Waxaana ciidamada dowladdu ay ka cabsi qabaan in xubno ka tirsan ururka Ahlu Sunna ay u soo gudbaan dhanka gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Ururkan saameyn sidaa usii badan kuma lahan gobolka Mudug marka la fiiriyo inay ka sokeeyaan magaalooyin badan oo ka tirsan gobolka Galgaduud, islamarkaana ururku dhaqdhaqaaq sidaa u awood badan uusan ku lahayn, kumana guuleysan karo ururkaasi ciidamadiisu inay ka gudbaan magaalooyinka aadka u tiro badan oo ka tirsan gobolka Galgaduud si ay u gudbaan gobolka Mudug oo la rumaysan yahay in wax un taageera ay ku leeyihiin. Balse hoggaanka ururka Ahlu Sunna ayaa waxay u arkaan in meesha ugu fudud ee ay saldhig ka dhigan karaan ay tahay magaalada Matabaan ee gobolka Hiiraan, halkaas oo maamulka Hirshabeelle awood sidaa usii badan uusan ku lahayn. Sidoo kalena maamulka Galmudug la filayo in dhowaan ay ku wareejiyaan dowlad goboleedka Hirshabeelle. Deegaanada ka agdhow magaaladaasi Matabaan ayaa sidoo kale ay rumaysan yihiin inay ka heli karaan garab istaag, waxaana arrintaasi ka biyo diidan ciidamo ka tirsan kuwii xoogga dalka. Qaybta 27aad iyo guutooyin ka mida 21aad ayaa waxay howlgallo ka bilaabeen magaalada Matabaan ee gobolka Hiiraan iyo deegaanada hoos yimaada, waxaana laga hortegayaa in lagu arko agagaasi cid soo dhoweyn u samayn karta amaba garab istaagi karta ururka Ahlu Sunna. Ciidamada ayaa sidoo kale waxay doonayaan in meesha ay ka saaraan dhaqdhaqaaq walba oo ay u arkaan inuu lid ku yahay guud ahaanba nabadda iyo sidoo kale amniga gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Warka Waddanka TV-na waa intaasi, nabadgelyo.